Kadib jadwalkii doorashooyinka ee ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, waxaa la arkayaa khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka ee ku aadanaa sida ay u soo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada oo mar kale xoogeystay gudaha Somaliland. Isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland oo ka kooban xisbiyada UCID iyo sidoo kale Waddani ayaa laga sugayey war ku aadan aqbalaad ama diidma ay ka muujiyaan go'aanka komishanka. Xisbiga UCID ayaa isagu si adag u diiday jadwalka doorashooyinka ee ka soo baxay komishanka, halka sidoo kale xisbiga Waddani uu isagu sheegay inay weli u socdaan la tashiyo uu la sameynayo madaxda xisbiga iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaas. Haddaba maxay yihiin arrimaha iyo isdiidooyinka ay wajahayso Somaliland wakhtigan? Kow, khilaaf kale oo aan la garan karin meesha uu ku dambayn karo. Go'aanka komishanka doorashooyinka Somaliland waa mid kiciyey khilaafkii hore u jiray, iyadoo diidmada ka imanaysa mucaaradku iyo fafaale u ah khilaaf kale oo aan la ogeyn meesha uu saldhigan karo. Waa khilaaf aan ku ekaan karin jadwalka doorashooyinka, balse saameyn kara dhinacyada kale sida komishanka laftiisa. Sidoo hore looga arkay khilaafyadii hore ee keenay burburka komishankii ka horreeyey kan imika jira ee doorashooyinka Somaliland. Laba, deganaanshaha siyaasadda iyo amniga. Hay'adda xasaradaha Crisis Group ayaa laba warbixinood oo 5tii bilood ee lasoo dhaafay ay ka soo saartay xaaladda Somaliland waxay ku xustay in khilaaf ka dhex dhasha daneeyayaasha doorashooyinku uu keeni karo xasilooni darro siyaasadda iyo amniga ah. Imika gudaha Somaliland waxaa ka jira jabhado ay dadyow kala duwan ku dhawaaqeen, kuwaasoo qayb ahaan tixraac uga dhigaya sababaha aasaaskooda arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Saddex, isdiidooyinka aan jawaabaha loo hayn. Isdiidooyinka ka jira gudaha Somaliland balse u baahan isfahamka daneeyayaasha waxaa ka mid ah inuu dhacay liisankii ay haysteen xisbiyada imika jira ee Somaliland, taasoo aan la sheegin qaabka ay doorashada u geli karaan. Arrinta kale ee barbar taalla ayaa ah sida urur imika xisbi noqday uu la tartamayo doorasho madaxweyne xisbi dhisnaa 10 sano oo aan gelin labadii doorasho madaxtooye ee ku jirtay muddada liisankooda oo ah 10 sano, taasoo xisbiyada mucaaradku ay ku doodayaan in lasoo dhaafiyey wakhtigaas oo ku beegnayd 13-ka Noofembar sanadkii 2022 oo ay haysteen liisanka xisbinimo, madaxweynahana loo kordhiyey muddada iyadoo aan la eegin qodobada dastuurka ku xusan. Afar, faragelin shisheeye. Hadalhaynta gacmo dibadda ah iyo daneeyayaasha ka baxsan gudaha Somaliland ayaa soo baxaya toddobaadadii lasoo dhaafay. Arrintan ayaan ahayn mid loo haya caddaymo buuxa, balse inta badan dunida iyo waddamada jaarka la ah Somaliland ayaa laga arkay in dhinacyada isku haya siyaasadda ay taageero ka helaan daneeyayaal kale oo dano kala duwan xambaarsan. Shan, xaaladda sii murgaysa ee Somaliland. Marka la eego dagaalka ka socday qaybo dalka ka mid ah sida Laascaanood, khilaaf sii daba dheeraada ayaa saameyn ku yeelan kara wada noolaanshaha bulshada, arrintaas oo khubaro ay ka mid tahay Crisis Group hore uga digeen cawaaqibka ka dhalan kara, iyadoo mar kale sii murginaysa xaaladda Somaliland haddii ay tahay siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Lix, quusta haldoorka dalka. Gudaha Somaliland waxaa ka jirta in culimada, ganacsatada, madaxda dhaqanka iyo haldoorka bulshadu ay waxba ka qaban kari waayeen khilaafka siyaasiga ah, arrintaas oo ah caqabad ay Somaliland wajahayso haddii la waayo cid u kala ergeysa dhinacyada ama ay ergooyinku quus ka istaagaan rajada ay xal ku abuuri karaan. Arrimahaas aynu soo sheegnay, daawadayaal, waa kuwo hor yaalla siyaasadda iyo sidoo kale shacabka Somalilandba. Waa kuwo dhan kasta u dhici kara, balse xalkooda weli la baadi dooni karo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.